Magafahan Soomaalidu waa dhalinyaro iyo Soomaalidu ummadda kale inay ka gobsan tahay inay kaleeto, ilaa Carabta oon moodayay in islaamnimadii iyo waxaas ay dadkii ay ku horreysay ay tahay oo xagga gobonimada aan la agdhigayn, baaba inaga dhaqan xuno oo ugu saqajaan iyo ugu qurun badan. Odayaasha Carabta magafaha ee waddada intaa aragtay micnaha na wada waa odayaal intee la eg, aabbaha iyo aabbaha iyo odayaasheenna waaweyn ee caadiga ee inay arrimiyaan mooyeen. Axmaarka iyo cadowga Soomaali ugu daran hadduu halkaa joogo, qof Soomaali uuna ku agdili karin ee micnaha gobonimo ilaalinaya, qof aan lagu agdili karin oo noocaas oo magafa ah oo micnaha oo haddana Carab ah, ma fahant? Waxaa mataqaantaa waa odayaashaas oo magafa ah oo bini'aadam ka ganacsanaya oo mataqaantaa bilaa naxariisa oo haddii lagu dilayo aan kala hadlaynin, cawaan ah oo haddana Carab ah, ma fahant? Waxyaalahan Carabta la yaabay ka mid tahay, ma fahant? Marka halkii baan nimaadnay, kuwaan saa usoo istaagnay bay yaa laba nin oo Soomaali ahaa iyo gabadh Soomaali ah yaa iridda kasoo badbooday. Soomaali, Soomaali, macnaha saddexdooda keliya Soomaaliya moogta, inta kaleete 40 kaleete ku dhadhawaayeen waa Xabashi, ma fahante? Saddexdaasa Soomaaliya. Marka Soomaali bay iska sugayeen marka.
Ha, marka waxay dhaheen safarkan yimid Soomaali ka dhex raadiya.
Aa, macnaha gabadhii iyo labadii ninba Soomaali, Soomaali, Soomaali bay dhaheenoo kuwii Xabashidaa baa kuuri waa kan Maxmed Deeq Soomaali, ma fahanti? Nimankaa Xabashidaana dee niman aan soo wada lugeynay, soo wada jabnay oo Xabashigiina waa isla naqaano dee inaan Soomaali ahay iyo waxba mayna mataqaantaa inaan Soomaali ahay bay garanayeen, laakiin wax kaleeto oo mataqaantaa, ma fahanti? Waxaa marka dhacday macnaha kuwiiba halkii yaa Soomaali, Soomaali bay dhaheen kuwii dhalinyarada ahaa. Anaa Soomaali baan ku yidhi. Dhinac bay ila soo baxeen, cunto yaroo daboosheen oo saaka ay daboosheen oo Xabashadii kaleete ayna helin. Xabashada cunto ma soo reebayaan moogta, way fara badan yihiin. Soomaalidii maadaama saddex keliya ahaayeen cuntada kuwa la siinay cunto kula dhowna la siiyey, cunto ay sii daboosheen baa anay siiyeen. Markaa
Xoogaa adiga waxaa kusoo galay naf baa kusoo gashay ah.
yah Haa, energy.
Iyo dad Soomaali inaa heshay.
Hadee boholyowgii iyo wixii baa iga ba'ay. Marka waxaa dhacday halkaasna dee waa aniga qiso yaroo ka shekeeyey micnaha kala kulmay oo bini'aadantinimo darro oo yar Soomaalida qabiilku meeshuu gaarsiiyey ee ma fahanti? Dad waxaan arkay moodaya dad qaar inaan dadka gaar inaan nacayo, ma fahanti? Ilaahay igu ogyahay mataqaantaa waa cadho i haysay Soomaalida qabiilku meeshu uu gaarsiiyey iyo mataqaantaa micnaha cadho iga haysay baa hadallada iga keentay, laakiin cid aan taargeedayo iyo cid aan Soomaali kala necbahay ma jirto, ma fahanti?
Qisadaas waxaan rabnaa inaad nooga sheekaysid say ku dhacday, say ku bilaabatay.
Qisadaa Dee Soomaali Suudaan isku cusuriyeynayso, haddana mataqaantaa gabadh cusuriyeynayso, ma fahanti? Marka micnaha caladan waaga qaaday anigoo fikiraya oo qof dhiman dhimana aha oo Soomaalidu say tahay oo si ah baan waddada intaa dambe sii maray, ma fahanti? Gabadh Soomaali ah oo maskiin aha oo Soomaali aha oo Suudaan joogta oo 50 Xabashi aha iyo Carab micnaha cadow dhexdooda ku jirta oo halkaa joogta, maad qabiil ku cusuriyin lahayd?
Amay.
Fahanti? Baa mataqaantaa inkastoo dee mataqaantaa waqtiga ayada ah labadaada macnaha labadooda xaafadood ay ishayeen, gabadha xaafadooda iyo xaafadda kale, ma fahanti? Baa ishayay. Marka tii bay kuray bay noqdeen iyo Suudaan geeyeen, ma fahanti? Oo ay weliba gabadh ah, nin raga hataa dalka ku cusuriyayaan moogtahay, waxba waa iska yar fududaan lahayd kolley, dhaqan xumo waa ahaatay, laakiin gabadh, ma fahanti? Intaas ay dhibtay Ilaah baa igu og mataqaanta inaan qariyo waxa igu kalif waaye intaas. Cidna ma target kama raadinayo, cidna haddana weji kama rabo, ma fahanti? Marka wax noocaas ee qashinimada ah in la sheego waxay kalifaysaa inay mataqaantaa micnaha Soomaalidu ay is ogaato, ma fahanti? Qaabka u dhinteen iyo micnaha dhimashadooda halkay maraysa iyo dulinimadooda halkay maraysa inay ogaato baan uga dan lahaa anigu, ma fahanti? Laakiin wax dan oo kaleeta kama rabo, ma fahanti? Marka waxaa dhacday micnaha gabadhii baa iga hor timaatay, micnaha Soomaali, Soomaali, iyadii baa igu dhegdhegtay. Markaan idhaahno Soomaali ah, waxay igu tiri kow, waxaa igu bilowday micnaha qolomaata, ma fahanti? Marka waxaan ku idhi waan yaabay. Waxaan ku idhi maxaad ka wadaa? Waxay tiri bow qabyaalad ka muudo, Ilaahay baa igu og ee dan kalaan kale ahay, markaan kuu sheego aad ogaan doontaa ee ii sheeg. Waxaan ku idhi abbaayo miskiin reer hebela baan ahay, maxaa khaldan? Waxaa igu tiri mar labaad ba horta iyo haddana laabtii gelis, fahanti? Labada nin aanan qabiilkooda ahayn bay iga dhex raadinaysaa.
Ma fahant? Haddii dee sababta oo hadday ii sheegato waxa jira, haddaan isla iyagii ku noqda ka war, intaasay ka cararaysa, ma fahant? Marka kaan ku idhi mataqaanta ay aragtay inaanan nimankaa isku xaafad ahayn, Soomaaliba aan wada ahaanay, aan markaa inaan kala xaafad fognahayba ma arkayne. Baa waxaa dhacday mataqaantaa baa macnaha gabadhii mar labaad bay laabtay gelisay. Waan sheekaysanay, waxay igu tiri, "Maxamed Deeqow, ka waran haddii mataqaantaa nimankaasi ay dhaheen xabashidaasoo dhan, xabashida waa necbahay, waan ka cabsanaya," bay tiri. Macnaha carabtaana habeen kasta gabdhaha yarara xabashida ay la baxaan odayaasha waaweyni oo iyagana waan ka cabsanayay. Haddana saa ay tahay raggan wehel moodayey oo iyagoo moodaya dibadda meel yaroo waxaa jirta garanwaa oo xagga anaga aha oo duur baan deganahay moogta, halkaasaa lagu soo kaakaajaa dibadnoo ah. Labada nin gudaha ku jiraan, gabadhuna dushay fadhidaa, waxay moodayaan dibadda inay aade, maadaama waqti duhur ahayd, Suudaantuna kulayl weeyaan, inayna duhur bannaan fadhiisanaynin iyo waxay aaminsanaayeen ma aqaano, inay duurka aade bay u haysteen. Marka waxay dhaheen, "Hooyoostadan reer hebel ma cusuriyeynaayo, waxaa ma ku samaynaa?" Ma fahant? Marka gabadhii yareyd maalintaas intii ka dambeysay xaalad bay ku jirtay, iyadoo yaaban oo Ilaahay qof Soomaali ah oo aan reer hebel ahayn keen isle buu Ilaahay i keenaanay meesha. Waxaan ku uri, "Abaayo, mataqaantaa dhalinyaronimo baa qaaday, mataqaantaa iyagana hadda macnaha ha dareensiin inaad arrinta ogaatay, anna ma dareensiinayo, cid wax ku dhihi kartaana ma jirto, cidina waxa kugu samayn mayso." Mataqaanta iyaguna inay kaftan uun ka ahayd baaba dhacdo, waxaas ayna ka dhab ahayne. Adna niyadda ka saar, inta aanu Liibiya ka galaynana waxaan ku qaban karaa iska yare, haddaan dhintana waa dhiman, haddaan noolaadana waa noolaan. Ma fahamte? Waxaa marka dhacday maa gabadhii intii dambe oo dhan go-eedaan ku wada seexanaynay, gogol ma jirta moogta, waa anaga xabashidii isdagaalay moogta, xabashidii baa dagaal naga dhex dhacay.
Hay, sidee ah?
Macnaha mataqaantaa kii ku xabashi ah ani aan waddada soo wada marray iyo labada Soomaalida mid ka mid ah wuxuu ahaa gangis, ma fahante, oo xabsiyada Mandheere ee Hargeysa iyo intaasoo jeer lagu xidhay, gaangis weyn buu ahaa. Xedhakaa la dhahaa, xeradii baan in badan ku wada silacnay, weliba isagu silca ugu badan raggii maray buu ahaa oo mataqaantaa.
Intaadan halkaa hal mar ii gelin, deegaan ahaan gabadha iyo wiilasha isqabtay si dadku u fahmaan, deegaan ahaan halkee kasoo kala jeedeen?
Labadood waxay kasoo kala jeedaan Somaliland iyo hadda deegaankan yar ee cusub ee Waqooyi Bari.
Bay kasoo kala jeedaan.
Yay kasoo kala jeedaan. Marka macnaha gabadha reer Waqooyi Bari ahayd, wiilashuna reer Hargeysay ahaayeen. Midna reer Wajaalo ahaa, midna reer Hargeysa ahaa, ma fahante? Laakiin labaduba laba noor reer Somaliland ay ahaayeen, ma fahante? Inaad fahantaan u malaynayaa.
Waa ku fahmaa.
Marka saasay ahayd. Marka dee iyagana dhalinyaronibaa qaaday, wax ka dhaba inuun ahayn baa dhacda, wax aqli qof weyn keeni karana maba ahayn dee, ma fahante? Inay maqlaysayna ma aaminsana alaankaana, hadday og yihiin inay maqlaysay inay aad u yaabayaan baan u malayn, ma fahante? Hadalla waxaa jira dhalinyarada iyagoon ka dhabayn iska soo dhadhaafa oo fudayd ah, ma fahante? Marka saasay ahayd. Marka ninka dhalinyarada waagi dambe adigu dadka waan isugu dhoweyn, sababtaa xarig badanayaal baan wada noqonay. Macnaha labadanadu qadiimi baanu isla ahayn oo Suudaan baanu iska raacnay aniga iyo macnaha kii yaraa ee kaleeta Suudaan dhexdeeda ku baxsaday, oo Suudaan dhexdeedaba maalinkaa uu dagaal ku dhacay buu cararay oo cagaha wax ka dayey oo la qaban waayey, ma fahante? Saasuu Suudaan nagaga hadhay. Wuxuu nagu dhihi jiray intaanan mataqaantaa una cararin, Suudaan dhexdeedaan rabaa intaan ka shaqaysto oon hal sano meelaha joogo inaan anuu Suudaan ka yimaado. Qofku hadduu Suudaan ka yimaado.
Waa Kee ninkaasi?
Waa labadii nin dhalinyarada ah mid ka mid ah. Labadii nin ee xabashida ani haddaba labada nin midna Soomaali baan isla ahayn oo nin Soomaali uu ahaa oo walaalkaya, ninna 15 beri baan soo wada lugeynayno, silic oo dhan baan nin awood badan buu ahaa oo meesha diyar dawga oo dhan buu iyuu gacanta i qabanayo, anna aanan gacanta qaban, waa isbaritaarayna.
Isbartaarisin.
Ma fahanta? Nin aan soo wada silino, xabash ku sheekaysanayno, isfahanay buu ahaa, ma fahanto? Waddo xun soo wada maray. Ninna Soomaali buu ahaa oo dee mataqaantaa mar walba kaasa xigay. Marka waxaa dhacday labadii nin yaa kan weligii ali waxaan weelkaa sii jeeda soo jeeda lagu dhihin oo wuxuu ahaa calfisa, ma fahante? Kan Soomaaligiina gangis buu ahaa, mataqaantaa wadnuhu madow yahay, ma fahante? Maxamed Cusmaan baa la dhahaa magaciisa caadiga, laakiin Dhaka naaniistiisa la dhahaa. Ma fahante? Marka waxaa dhacday ninkan Xabashidii 40-ka ayadee meesha sii joogtay show baabaha buu ka dhigayba. Anaa kan yara Soomaaligii.
Waa gartay.
Maalinba mid buu qaadaa, madaxuu dhulka ugu dhuftaa, kuwa kaleeta lama hadli karaan, jahannam buu kasii waraabiyey nimanka. Marka kanoo kibraani ahoo anaga nala socday baa waxay ciyaarayaan gabadha iyo isagaa waxay ciyaarayeen. Macnaa gabadha fududayd moogta, yar fududay oo yar fududaatay. Rag baa waxay la ciyaaraysay, xabsigaa la isku wada dhaafinaya kolley iyo caagan saa loo rogrogay, soo ma garanaysid? Baa waxaa wada ciyaarayay gabadha iyo kii Tigreega ah. Kii Tigreega ah baa marka baashan baan ka dhacayninba, kolku saa hal mar u dhuftana gabadhu intuu saa dhadhaho halka ka dharbaaxayaa.
Gacanta.
Haa, naa gabadhii bay labadaasi guduuteen, ma fahante? Kan oo isna intuu xabsigaa yaa baasha lagu bartaa moogta, caaga, baasha caaga xabsigaa lagu bartaa moogta.
Baashan caagaayo la ciyaaro oo dhagax.
Xabsiyada laisku dhaafiyaa oo lagu ciyaaraa, ma fahante? Gamci baa laga gududiyey kii isla kii mataqaanta gabadha aan kula hadda ka hor minahaas minaha waxaasa kala dhexmaray gabadha yaa ficil baa qabtay, ma fahante? Waxaan hadda isna xabsi dheeru ahaan jiro, mandheeru soo maray oo xabsiyada Hargeysa xabsi una maray wuu yaraa, waxaan aad buu ciyaari jiray. Kii baa intuu xanaaqay unbuu ku yidhi kii Tigre, unbuu ku yidhi kii maxaa Tigreega kaale la ciyaar. Kii Tigreega waad ciyaaraan. Kii Tigreega ahaa oo nin caad ahaa buu labadaa guduud ka dhigay isaguna si u garaacay, ma fahante? Kolkuu aad u garaacay buu yuu yidhi kii Soomaaliga ciyaartii waan joojiyey, wuu iska kacay. Kii baa yidhi, seed ku joojin kartaa ilaa ood ila ciyaarto? Intaad i garaacdeen leegan ku garaaco ma jirto. Halkaasuu dagaal ka bilowday. Kana dee weligii elii wax hadal ku celiyo xabashi amuuna aragba uu qaadan waayey. Halkaasuu dagaal ka bilowday. Marka kan Soomaaliga oo shu kan kaleetana waa feedhyahan, kan Soomaaligana dadka u qaadaa, wuu micnaha wuu dhigaa un. Dee halka dhexdaa unbuu ninka qabsaday isagoo dhabarka marka wax lagala dhacayo, anna aan dhexdooda ku jiro oo dhexdooda aan mataqaanta weli isleeyahay bal horta kala qaba uun, micnaha midkoodna hala dagaalamin. Yaa gabadhii baa inta iskaran weyday, waa gabadhii micnaha hooyadastada reer hebel ma waxayna lalahaa baa inta iskaran weyday iyo kii xabashiga ahaa iyo micnaha tontooma ku bilowday iyo fedh, ma fahante? Micnaha gabadhiibuu marka intuu ninkii kii oo halkan halka dhexdaa haysta baa intuu gabadha soo dhaafay oo gabadhii go' saa usoo qabsaday buu ku dhuftay. Markaasaan aanu saaxiibtinimadii iyo wixii iloobay xakii xabashiga ah.
Ninkii aad isla soo cayshteen waa ilowday.
Markaa dee markuu gabadha feeray baa isbedelay, ma fahanto? Waan arkay wuxuu wax doqonnima dagaalaya inuu yahay. Marka daasad baan biyaha ku cabnaa moogta, daasadan oo beeniska iyo waxaa yaan biyaha ku cabnaa. Daasadaasaan qaatay, micnaha daasadaasaan ku dhuftay kii yaraa ee kaleete oo isna xariifa. Xabashidii kaleetaa meeshan yaa micnaha dusha ka fusha oo nimankan 10 dagaal micnaha way soo wada mareen baan malaynayaa intaan ka maqnayn. Xabashida show gacanta mayna kala dhigayn, ma fahanti? Waxaa marka dhacday mataqaantaa kii kulaan daasada ku dhuftay ee aan koodasha meelaha kaga dhuftay yaa macnaha nimanka Carabtaaba yaa noo yimaatay, ma fahanti? Nimanka Carabtaaba yaa budh nagu bilaabay. Way kala fadhiisiyeen. Kii yaraa Soomaaliga ah markaasuu kabii caaga ah buu xidhay. Macnaha kaba caaga oo aanu Suudaan iyo aanu kasii gadanay Itoobiya, gobolka Axmaarada la wada qabaa dhammaan dee oo loogu talagalay buudka intaan ku socon weyne baa iska wada tuuray. Kaba caagoo socodka loogu talagalay baan wada qabnaa. Marka halkaa orodkii uu kii yaraa markii intuu kabaha caagaa xidhay, kolkii ay Carabta saa usoo kala dhex gashay dadka, orodku halka ka bilaabay iyagoo daba ordayo Axmed Axmed loo xabad xataa macnaha dhowr xabadood ku riday, wuu soo noqon waayey. Anaa ka daba orday, inaan raacayay moodeen, anna soo celi baan isleeyahay moogta. In laba halbay hoos iigu dhigeen, ana dib baan sooga soo laabtay. Ana mar raba maanaad mataqaantaa aad raacdi ma lahayn. Kii yaraa markaasaa noogu wardambeysay annagana muddo yar kabacdi. Markii horta wayna soo kaxeeyeen teendhadii Axmaaradana laga soo kaxeeyey, teendhadii kaleete kuwan kuwa Carabta ay joogeen bayna keeneen. Muslim baa tihiin bayna dheheen. Haa baan ku nidhi. Faatixada aqri, ayaad kursiga aqri, waxbuu igu yidhi. Intaasna aqriyay. Waxba dee aqri bay ku dhahayaan, laakiin wax islaamnimo iyo wax mataqaantaa asxaan oo islaamnimo ay ku samaynayaan ma jirto, ma fahan? Aniga iyo gabadhii iyo ninkii kaleete yaa halkaa wada seexan jiray teendhadooda banaankeeda ah. Ani iyo mataqaantaa gabadha go-eedaan yaanu ku wada seexanaa meeshaa dee. Dhaadhaakari iyo mataqaantaa isu mahosho iyo nin iyo dumar isku mahanaya iyo waxaas dhammaa, ma fahanti? Xaalad baa la marayaa. Waxaa marka dhacday mataqaantaa maalin maalmaha ka mid a yaa waxay dhaheen Soomaalida hadduu safar bilaabanayo sideedaba Soomaalida xagga horaa la mariyaa, ma fahanti? Soomaalidu way dhib badan yihiin, way baxsad badan yihiin, Xabashidu waa wax iska wada hayin ah oo dameere ah, ma fahanti? Iyagoo fadhiyo bay baaba'ayaan.
Safarkiibaa marka yaa inoo yimaaday saddexdanadii Soomaalida ahayd, labadanadii xaa koraana la saaray, gabadhii iyo gabdha Xabashiya gudaha la geliyey. 21 yaa gaarigan hadda intaan durada aan kulahay ee Hiluxta inta yara dambe ee ka banaan imse qof bay qaadi kartaa baa isleedahay?
Aad yara.
21 qof baan ku saareen, ma fahantay? Wax yar bay iska yihiin meelaha ka dheerta baa anagoo isle armaad ma haddaa jabtay, ma haddaa jabtay, ma haddaa jabtay isle. Dee 21 qof lugahooda saa isu wada dabamarsan sida maqaskii baa adoo isla baf baad tidhi unbaa durba meesha gaadhi oo lugaha xanuunka ayaad yaabayso, ma fahanti? Yaa waxaan soo gaadhnay in fiican markaan soo lugeynay aduu mataqaantaa yaa habeen barhkiibaa waxaa noo istaageen meel saxaraha bartankiisa. Saxaraha adduunka wax ka qabow maalinkiina ka kulul, habeenkiina ka qabow mina arag, ma fahanta? Halkaasaan saxarahan seexanay. Mataqaantaa waxay sameeyeen, waxaan sameynaa carrada saxaraha intaan sidaa aanu mooska camal saa ka dhigno oon saa u guulano, micnaha go'a gabadha baan halkaa gelaynaa. Micnaha carradaasaan ayaa isleenahay idinka celiso micnaha qabowga iyo dabaysha, ma fahamta? Waan is aasaynaa caadi. Marka kolkaad socoto saxaraha dhexdiisa aad show maalin maalin barkeed socotoba foosto meel taallo oo biyo ku jiraan baad arkaysaa oo loogu talagalay dadka waddada socda, ma fahante? Oo lagu shubo hadday doonto dhowr bilood ka hor, ma fahante? Geed ma jiro. Yaa saxaraha waa garanaysaa dee, geed yar ood madaxa keliya geliso, inta kaleeto qoraxda aad dhigta ma arkaysid. Waa uun ban Ilaahay, ma fahante? Marka waxaan soo lugaynaba, waxaan soo aan soo soconnaba, maana lugeynaynin. Mataqaantaa waxaan nimaadnay, waxaan soconaan malanaa saxaraha gudihiisa 3 beri iyo 3 habeen. Yaan Suudaan iyo Libiya dhexdooda soconnaa. Waxaan soo gaarnay magaaladii koobaad ee aan ku xidhnaa oo Kufra ku xigta oo Tazurba la dhaho.
Okay, magaaladaas wadankee ka tirsan tahay?
Libiya.
Liibiya, xuduudda Liibiya iyo Suudaan see uga gudubtay?
Xuduudda Libiya iyo Suudaan weeyaan.
See uga gudubtay?
Xuduudda Libiya iyo Suudaan ma bale wax laga gudbiyo waxba bay saxara saa u socota unbaa lagu dhihi Libiyaad gashay. Waxa checkpoint yaali iyo waxaas ma jiro. Labada wadanba waa diinta, waa wadamo burbursan, ma fahanti? Suudaantu qudhigeedu ma dhaanto Libiya, ma fahanti? Wax gaari oo waddadaa marayo oon gaari tahriib ahayna ma baarkaysid, ma fahanti? Gawaaridan tahriibtuna mataqaantaa wax waddo oo toosana ma jirta dee. Saxaraha amba maab bay ku socdaan, maab jiheeye baa lagu socdaa. Meesha magaaladu ka tahay inbuu ku socdaa mooyeene waddo toosa oo hadda kahor uu maray oo socdaa ma jirto. Sababtoo ah saxaruhu waa lagu wareeraa. Meeshii shalay aad martay ee bannaanka ayadoo maanta buur aad soo maraysa in carradaa gurguuraysa.
Carradaa gurguuraysa.
Ma fahamte? Meesha shalay martay oo maanta buur weyn aad soo maraysaa.
Cunto maxayna siinayaan inta hadda?
Inta aan soconno kolkaana silcineen cadaabano yaa waxayna siinayaan junior juice, soo ma garanaysid? Junior juice yarar ciyaalka iyo afar midhoo buskuda oo buskudka yarar oo abwaladka oo kale oo aad, ma fahamte, dhexda xanjada kule oo afar afar midha, ma fahamte, yana siinayaan. Biyaha aan kuu sheegay ee saxaraha bartankiisa yaalana juucjuucyo aan wadanaanu ka darsanayna oo qashana dee bilo intaasoo bilood yaallay. Marka waxaa dhacday Tazurba baan soo galnay, magaalada oo Tazurba la dhaho oo Kufray ku xigtaa oo mataqaantaa dhinaca caasimadda Libiya ay kasoo tahay. Sababta waxyaalaha sababaha mataqaantaa qofka hadduu baxsado inta badan uuna u badbaadin oo uu macnaha xero kale un u geliyo waxaa ka mid a xerooyinku intooda badan cirifkan sukay ku yaalaan. Hadda Soomaaliya cirifkeeda ugu shishaysa ee mataqaantaa waa halkee cirifkeeda xuduudeeda ay ugu shishaysa, iyadoo Soomaaliya weliba Libiya ay ka weyntahay saan filayo.
Markii wadanka loo fiiriyo, wadankee markaa ka hadlay, Ethiopia mise Kenya?
May, Libiya iyo Soomaaliya. Hadda Soomaaliya cirifka halkan aan joogno, macnaha cirifka inugu fog waa kee?
Waa waxa weeye Raas Casayr iyo Raas Kamboni baa la kala dhahaa.
Muqdisho micnaha cirifka ugu fog Muqdisho marka aad joogto cirifka ugu fog oo kale soo hadda Libiya macnaha soo xuduudeeda maaha. Macnaha Tripoli intay ku jirtaa marka?
Waa fogta.
Waa wadan Ilaahay dee, ma fahanti? Aadna way u weyntahay Libiya, ma fahanti? Waa wadan weyn. Soomaaliya afarteeda inay laagtaan malan, ma fahanti? Marka waxaa dhacday halkaasaad joogtaa, haddaad baxsato xero kale unbaad geli. Haddaad baxsato ood kuwanaad isla qabsateen ee u shikaala daalay ee ku silciyey haddaad ka baxsato, kuwo kale oo micnaha energy hore laku hayo ku cadaabayo unbaad u geli, ma fahanti? Sababtuna baxsadka u fiicnayn ee dhalinyarta hadday xataa xerooyin galayaan inay baxsadaan aan u tilmaamaynin bay ka mid tahay, ma fahanti? Inay ciddaa ay la joogaan oo iskala joogaan, ma fahanti? Marka halkaasaan galay Tazurba, magaaladii baana la soo geliyey. Xerada waxaa weeyaan Tuulaa soo gelaysaa, tuulada lagaa sii saarayaa. Xerooyinku waxay ku yaalaan tuulo banaankeed, banaankaasa waxaa ku taalla beer timira oo magaalada Garowe. Beertaa timirta ah yaa mataqaanta waxaa ku yaala ilaa iyo dhowr guryo aad u fara badan oo shan yar yar oo iyagu leeyihiin iyo ilaa toddoba hangar oo annagu aan ku jir. Laba iyo gabdhaha ku jira, inta kalena rag baa ku jira, ma fahanti? Marka gabdhaha inta tabarka daran iyo inta silicsan iyo inta silcay iyo inta xarig badanayaasha ah unbaa gudaha ku jira. In guduhu dee injirta waxay tahay sida carradaasoo kaleeto, saa intaad sooga qabataa saa sooga saari. Facebook baa la dhahaa meesha marka la joogo, macnaha injirta.
Facebook.
Cid aan garanayn ma laha. Hadda qof Liibiya maray oo Facebook haddaan dhaho aan garanayn ma jirto, sababtoo ah waa lagu mashquulayaa. Intii saa loo kala jeedsado bamaaturo dhash dhash, nin walba funaadiis. In labadaasu dhiigga iga dhihi jiray waan xustaa, tifiq tifiqsaa injirta ugu diliyo intii naga dharagto oo burburanka inta la egta baa saad u dilayso. Hadda waxaa is dhihi jiray waagaad waddanka tagto saad u iloobin bahashan labadaa cilaan cas marso. Fahanti? Saad bahasha dhash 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 uga siinaysaa dhiigu halkaa hoostaada tifiq tifiq ugu leeyahay bay labadaas baa wixeedii micnaha qolofkeeda ahaana halkaasuu tegi. Saa isu dul fulfuulayso, ma fahanti? Nin dhalinyaro saaxiibka ah maalin u xiiraynay baana iloobin, ma fahanti?